Xogo kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar lagu qaaday qoys degan deegaanka Tabeelaha ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana weerarka ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Weerarka ayaa waxaa geystay askari la sheegay inuu ka tirsan yahay ciidamada booliiska dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana uu weeraray xaafad ay degan yihiin reer uu gabar ka qabo, sida lagu helay xogaha kasoo baxaya dadka deegaanka. Weerarka ayaa uu askariga u adeegsaday qori AK-47 ah. Ilaa iyo afar ruux ayaa ku geeriyootay rasaastii uu furay askariga, halka shan kalena ay ku dhaawacmeen. Gebi ahaantooda waa dad isku qoys ah, waxaana ay dhibta ugu badani ay gaartay haween iyo caruur, sida lagu xusay xogta dadka deegaanka laga helay. Askarigu waxa uu qabaa gabar qoyska ay dhaleen. Gabadha oo uur leh ayaa miyiga u baxday, waxaana dhintay cunugii ay caloosha ku siday. Marka uu ninka sheekada maqlay, waxa uu iska dhaadhiciyey in cunuga la dilay, sidaasi ayaana uu u laayay inta badan xubnaha qoyska uu ku weeraray gurigooda, taas oo walaac iyo cabsi xoog leh iyo argagax ku abuurtay dadka deegaanka oo ay dariska yihiin. Xogtaasina waxaa la wadaagay warbaahinta dadka deegaanka, maadaama ay yihiin daris inta badan xogtooda iswadaarsada amaba iska xog haya. Dhaawacyadii qoyska ayaa la geeyey isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho si halkaasi loogu daaweeyo, waxaana halkaasi lagula tacaalayaa xaaladooda caafimaad. Meydadka afartii ruux ee shacabka ahaa ee sababtay rasaastii uu ku furay askariga qoyska uu gurigooda ku weeraray ayaa la gaarsiiyey xarunta dembi baarista booliska Soomaaliyeed ee CID-da, waxaana saraakiisha boolisku ay sheegayaan in baaritaan ay ku hayaan sida uu dilka u dhacay, kadibna la aasayo meydka afarta ruux ee caruurta iyo haweenka u badan. Shakhsigii weerarkan geystay ee ah askariga ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sida ay ku caddeeyeen xogta dadka deegaanka, ayaa ka baxsaday goobtii uu ku dhibaateeyey dadka ay xididka yihiin, ilaa iyo haatanna gacan laguma hayo. Waxaa socda dadaalo ay wadaan dadka dariska oo ay ugu gurmanayaan qoyska ay dhibaatada soo gaartay ee dhimashadii dhaawacaba uu u geystay askariga gabadhooda qaba. Dhanka kale, waxaa jira baadigoob lagu hayo askarigii goobta ka baxsaday ee dhibaatada gaarsiiyey qoyskaasi. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo cusboonaanayay dhibaatooyin ka dhan ah bini'aadinimada, kuwaasi oo ka dhacayo dalka Soomaaliya, haddii ay noqon lahaayeen gobollada dalka iyo caasimadda. Waxaa qayb ka ahayd dhacdadii lagu dilay gabadhii 11 sano jirka ahayd oo ay nafta dhaafisay habaryarteed oo ay muddo la noolayd. Waxaa kasii horeeyey dhibaatooyin si bareer cad ah ay ciidamo ka tirsan dowladda ugu geysteen dad shacab aan waxba galabsan, sida nin loo dilay 2000 oo shilin Soomaali ah oo askarigii dilay ugu dambeyn lasoo taagay maxkamad laguna xukumay dil toogasho. Waxaa kaloo kasii horeysay dhacdooyin kale oo si la yaab leh uga dhacayay caasimadda iyo weliba qeybo ka tirsan gobolada dalka, kuwaas oo ahaa in la kufsado gabdho aanan garaadsan, oo aynu ula jeedno gabdho aanan qaangaarin, sida 4 jir, 12 jir iyo 11 jir, taas oo naxdin iyo argagax xoog leh ku abuurtay qoysaska dhalay gabdhahaas. Waxaa tani kasii weyneyd oo argagax xoog leh ku abuurtay dadka dhacdadii ku dhacday Caaisho Ilyaas oo ahayd 12 jir, kufsiyo dil isugu daray, inkastoo dadkii dhibkaasi ka dambeeyey ay cadaaladda wajaheen. Waxaa kaloo jirtay gabar ku nool magaalada Boosaaso oo nin qabay oo askari oo ka tirsan ciidamada BSF ta Puntland uu 9 xabadood ku tiriyey gabadhaas oo u hayso laba caruur ah, muddo 7 sano ku dhowaad ahna ay isqabeen oo weli aanan sheekadooda dhan u dhicin, taas oo murugo iyo uurku taallo ku abuureysa gabadha dhaawaca u ah ninkii ay u dhaxday. Waa dhacdooyin aanan jirin inta badan cid loo maxkamadeeyo iyo cid ku samaysa tirakoob saxa inta ay la egyihiin iyo waxyaabaha loo sababeyn karo in dhibtan ay isku geystaan reere iyagu isku dhaxay. Waxaa kaloo jirtay in haweeney ninkeeda ay mindi gelisay kadibna uu geeriyooday, irag iyagu xaasaskooda mindiyo ku weeraray.
Tani waxay u baahan tahay, sida dadka odorosa arrimaha cadaaladda ay sheegayaan iyo weliba dadka aqoonta u leh bini'aadinimada, in la sameeyo isla xisaabtan dhab ah iyo cadaalad si ay u yaraadaan falalka ka baxsan bini'aadinimada oo ay dadku isgaarsiinayaan.